Shiikhaa dhameeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso.
Dee horta fanaanku wuxuu ka cawday bishaarad buu sheegay inay cidlo ka heshay oo aanu soo dhoweynna helin. Marka waxaan leenahay fanaanka iimaankiisaa daciifay.
Waa u malaynayay BK inuu sidaan sameynayo. Micnaha markuu BK fanka kusoo noqda ama heestii ugu horreysa uu soo qaaday, waxaa niyaddeedu kow kusoo dhaxa waxay ahayd inuu waxyaabo fara badan ninkaani qasi doono. Allah subxaana wa tacaala horto ninkan waddadaa xun uu ku socdo ma ogola. Waxaa ku caddayn karaysaa dadkii uu ka been abuuranayo uu lahaa fanka kusoo noqay ugu lahayn shacbiyanka reer Somaliland. Muuqaala idinkaaga wadaa iyagoo la yaaba ninkan soo noqoshadiisa. Waxaan haddana muuqaal idinkaaga wadaa culummadii uu lahaa ima soo dhaweynin ee maaragtay markii fanka aan ka baxay ilaa iyo hadda inta udhexaysa cidna lama hadlin. Waxaan hayaa iyagoo markaasiiba marka horeba BK uu u tegey nin ashahaad loo qabanayo maahan, laakiinse nin waxa uu ahaa markaasiiba fanka ka bixidda dhanka wadaad sheekhnimada lagu soo dhaweynayo. Waayahay, haddaba BK ayaa ku fashilmay dhanka marka dhan kasta oo maanta uu ku baxsan karo. Sidaad halkaas idinkaaga muuqata, xitaa waxa uu ku is istaagayaa calanka towxiidka ku qoran yahay ee Somaliland. Muuqaalkiisoo faahfaahsan si aan u guda galno, waxaan idinku codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaan saaxiibadiina. Sidoo kale qaybta commentiga muuqaalkana waxaad ka leedahay nagula wadaag. Anigas ahaan haddii aan hadlo, ninkan waa nin weyn, maanta waa da 40 jir oo sii gelaya. Kolley waa maxishoode, mise minaha maxishoodana ma oran karno, waa nin aqligiisa ku filan la'ya. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, qofku markii uu sii duqoobayo aqligiisi micnaha waa uu daciifaa. Ya marka BK waxaan oran karnaa aqligiiyaa daciifay. Xitaa waxaa jira abwaandaha gaas, micnaha shaydaan meeshuu joogo waxaa la yidhahdaa maaragtay inuu qof bili aadan ugu waco uu jecel yahay. Abwaandaha gaas ayaa hadda ka hor daha waxa uu ka furay in BK uu yahay nin beenaala ah, sujuuddaasna ee tahay dhuxul. Waa la aamini waayey. BK waxa uu yidhahdee anuu iga been abuuranayaa oo sujuuddeeda been ka abuurtay. Waayahay, daraadne maalintii uu fanka kusoo laabtay abwaandaha soo habsiinayay, waxaa lasoo barbardhigay hadalkii abwaandaha gaas uu lahaa sujuudda inay been tahay hore uu u ogaa shaydaan, shaydaan kale waa ogyahay. Macnaha abwaandaha gaas waa ninka heesaha u qora, micnaha ee ka dambeeya in la heeso. Marka saaxiibkaaga hadduu waddada xun kaaga baxo, waxa uu yahay waa ogtahay iyo meesha uu jiro. BK waxa uu yidhaahdee niyow gangabashada iska dhaafay, banaanka iskeen. Xilligaas BK waxa uu ku jawaabay in abwaandaha gaas uu yahay beenaale oo arrinkiisa been ka abuuranayo. Abwaandaha gaas muuqaalkiisana waa dhegeysan doonaa, sidoo kale culummadana waa dhegeysan doonaa waxyaabaha ka yidhahdeen. Laakiinse muuqaalka rasmiga halkan aan usoo galnay ee ah BK towxiidka sababta ugu istaagaan ka hadalno, iyadoo ay dembi tahay in towxiidka agtiisa lagu hayso ayuu hadda ku haysay. Sidoo kale calanka towxiidka dhulka intuu ku tuuray ayuu ku istaagaya, sida muuqaalkaas idinkaaga muuqata. Ma wax loo dul qaadan karaya? Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jeclo. Ninkanse horta arrinkiisa arrin faraha ka baxdo fanaan lagaas fanka Ilaahay maaragtay, Ilaahay waxa ula jeclaaday inuu fanka ka baxo oo maaragtay ka dhuudhuunto meelahaasi dhan. 5 sano uu maqnaa kadib gambaagu soo dhahay waa uu kusoo noqdo fankii. Midaasina waa mid isaga dembi ku ah oo micnaha BK haddii aad fiiriso dee arrinkaasi arrin la yaab fara badan dadka ku noqday. Sheekh Dirir oo arrinkaasi si la yaab badan uga hadlay, sidoo kale culummadii oo arrimahaasi si la yaab badan ugu fiiriyey, oo micnaha xitaa culummadii qaarkood ay isku dagaaleen. Waxay TikTok ka socda waad aragteen Daaci Mukhtaar iyo culummada kale oo waxa u dhexeeya waad wada aragtaan. Ninkan dartiisa la isku dagaalayaa, sidee ku waanisay, waanadaada waa been iyo waxyaaba lamida. Haddaba Maxamed Saciid BK ayaa arrinkiisii mar dhow lasoo afjari doonaa, isagoo isla markaasiiba isku diyaarinaya socdaalka soo socda ee 18-ka May ee showga oo reer Somaliland isku diyaarinaya. Laakiinse waxaa laleeyahay BKO anigaada inoo taallaa in calanka Somaal, calanka maaragta tawxiidka ku qoran ku istaagto iyo inaad culimmadii ka been abuurato iyo inaad shacabka kaa been abuurataa ka dhigtay. Waxa uu yidhaahday xilli la dhahay fanka ma kusoo noqon doontaa, markaas buu yidhi waxay igu yidhahdeen shacabka fanka kusoo noqo, iyaga meel kasta aan maro BK o fanka kuu baahan waa shiiday kusoo noqo baa lileeyahay. Laakiinse waa laga yaabaa inaan soo noqday iyo waxyaaba lamida. Sidoo kale abwaandaha gaas horena waa uu sheegay inuu BK soo noqonayo, sujuuddiisana ay been tahay. Culummadiina dhankooda kuma badbaadi karo. Muuqaalkii culummada waa kanaa xilli BK oo masaajidka ku jiray, misena la dhahay waddadii xun aad ka soo baxday.
Ee Ilaaha kaa soo hanuuniyey, waddadan wanaagsan kusoo noqo. Koley muuqaalka BK oo faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daabo, ama ha ahaado dhanka culummada, ama ha ahaado dhanka dhalinyarada, ama ha ahaado tawxiidka ku istaaga, dhammaantood halkan aan kugula wadaagi doonaa. Muuqaal kastoo faahfaahsan oo dhammaystiran halkan bal igala daabo.
Sujuuddaadan beentahay shaambadda ah aad la wareegayso, BKow, ilaa adaan la soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq.
Waxaan daawaday video laga duubay oo dee uu aad iigu dhilayo oo waxaanan anigu ahayn iga sheegayo oo le sujuudan beenta wuxuu de waxbuu akhriyay, waxaan de anigu aanan dee anka aanan xusuusan.
$1000 baad hees ku qaadan jirtay, aroosoo dad baad ka farxan jirtay oo qaadan jirtay, iminkana $20 xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kugu sudhay. Heedhe inaadeer, adigii baanu shaqa xumadaadii qaati ka joognaa.
Waanaan kuu digaya, daalin baad tahay itixaana oo burcada oo diinta raashinka haysta, halkaas baad xaga aragtaa niyo.
Mar baa meel laga daawado isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xumahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK, waan ereya wanaagsanaya nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba.
Dadku abwaanintu way wada sameeyaan midhaha oo dee qof waliba midho wuu sameeya, laakiin kuwaagu malaa waa ka yargedisan yihiin. Dee odhan maayo buraanbur bay ahaayeen, laakiin dee cayi baa ku jirta oo marmar baad inaga saartay soomaalinimadaba, laakiin midhahun guriyey kaa noq.
Shiikhaa dhammeeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa horraysiya dambaysaba mahad iska leh, Allaha inoo suurtogeliyey kulankan iyo cibaadadan iyo jamacan iyo jumcadan aynu ku kulannay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waayo xooggeenna iyo xeeladdeenna ma aha, waa waafajin Ilaahay. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa oynu soo dhowaynaynaa oo jumcadan maanta inagala soo qayb galay walaalkeen Moxamed Mubaarak oo Maxamed Biike aad markii hore u taqaaneen, isagana waynu soo dhowaynaynaa. Ilaaha waafajiyey dariiqa saxda ah ee uu cagta saarayna Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa. Isagana dhiiranaantaas iyo go'aan qaadashadaas uu go'aankaa qaatay ee mar walba farxadda uu walaalihii la wadaagayo si gaaraynu ugu mahadinaynaa. Dad fara badan baa waxaan heesaha iyo muusikada ka hadhay, laakiin waxaan isaga si gaara runtii ugu dhiirigelinayaa, uguna ducaynayaa, uguna mahadnaqayaa dee dhiiranaantaas iyo go'aankaa cad een caadku saarayn ee maxaafisha iyo golayaasha caamka iyo masaajidada uu ka muujinayo, si waxa weeyaan looguna duceeyo, walaaladeenna kale ka dambeeyaana ay ugu daydaan. Ee runtii waa wax weyn. Waxaan xasuusanahay muddo ka hor ayaa waxaan dhegaystay muuqaal uu soo duubay nin la odhan jiray markii hore Axmed Biif, iminkana Axmed Khayr la ydhaah. Da'yartiiyo dhallinyartii u khudbadaynayey, inakaasi oohin iyo ilmo.
Dee horta fanaanku wuxuu ka cawday bishaarad buu sheegay inay cidlo ka heshay oo aanu soo dhoweynna helin. Marka waxaan leenahay fanaanka iimaankiisaa daciifay.
Maxamed Siciid Biikow, hal xaaraan yarig xalaala ma dhasho. Waxaad ka tagto xumaa dib looguma noqdo. Mar kale Soomaali waxaad tidhaahdaa fanka kamaad bixin dhuumasho dhabarku muuqda dhuumatay. Mar saddexaad waxaan leeyahay nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolofa ka dhacday. Waxaan ku leeyahayna inaad istabto aad nolosha ka tagtaaba ka qurux badan in aad, maxaan ku idhahay, aad fanaanad ugu noqdo.
Markuu neefka geeli biyaha cabo ee ceela ka baxa, haddana uu soo noqdo, Geeljir wuxuu odhan jiray: "Soo noqnoqotay manaq baa daay." Hadal buuri wuxuu yidhi: Hadduu fan hadduu macno lahaa iyo hadday hees wax qabanaysayba, wixii baan u iska daayey. War wixii aad shalay hore una lahayd, hadduu fanku wax qabanayay iyo hadday macno lahaydba, waan iska daayey. Sidee baad maanta in adeer nagaga dhaadhicinaysaa fankii baa ku soo noqdo, dadkii baa ku soo noqoy buu yidhi. Miyaada xishooni qofku waa qashilaan.
Laakiin isagu intuu nidhi waan ka baxay ayuu maantana markuu isli malaa xukuumad baa xooga yar sayrsayraysa inuu soo noqdo, de waxaan haystaa inuu bahdilaad ku tahay.
Kolii marka hore dee janno iyo naar ayuu dhexdeeda dabaaldegayay. Dee dhinacun baan ku eeganay mar hadduu fanka kusoo biiray, hagaasi kusoo dhaweyn isaga.
Booskiisa cid banaysu cid bixisu waayey. Ninkaasi muhiim baa idinu soo noqo, waayo fankaa tabayba. Fanku wixii BK ka dambeeyey imika dee wuxuu mamacalheesii qaranka waxa lagu camirtaa unkuwiisii.
Dadkan kule dadkii baa igu yidhi fanka ku soo noqo, dadkii baa igu yidhi, ma garanaysaa?
Waxaasi wax shaqaynaya maaha, keligaaba wax lagu weydiinaya. Mid kalena dee fanaanka waa laga hayo ahayd dadkii waxaan waayey buu yidhi khayrka ku bixin jiray lacagta, fahmaysaan? Khayrkana deecdi lacag kuma bixisa, isagaaba lacag la siistaa wixii khayra.
Aad baana u taageersan inuu soo noqdo, waayo dee diinta kama bixin. Dad badan baad arkaysaa wax ku soo celcelinaya mugti.
Marka odaygu fankii wax ku soo celiyay garamayna, mala cadaabta laga soo wacay baan malanaya.
Igadaa naftayday hadallada nacbeerka, igadaa naftayday hadallada naxuusta.
Diintu maaha hudheel la galo baar wax laga tuma maaha. Waxa weeyaan dir Ilaahay baa loo fidiyaa, qof waliba masaajidkiisa u galaa.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay fanaankiina weynaa ee Maxamed Siciid Cabdi Biike oo ku soo noqday fanka. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan kusoo noqoshada fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike oo dhowaan soo wada heese qaran iyo heese jacayl. Ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhowey Beelo TV, idinkana waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq walaal.
Cabdisaaqow, dhowaan waxaa shaaciyey Maxamed Siciid Cabdi Biike inuu kusoo noqdo fanka. Bal adigu sideed u aragtaa kusoo noqoshada fanaankiinii weynaa Maxamed Siciid Cabdi Biike?
Niyow horta niyow ninkaasuu isku ciyaaray. Runta Ilaahay ba wanaagsan, dee qabri baa naga dambeeyo, iil bayna sugaya kawdhe. Qofkuna waxa wanaagsan inuu runta sheego. Runtuna waxay tahay hadalka Ilaahay iyo dee waddada toosana Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Miisiga iyo fanku dee waa quran weeyaan, waa loogaya waxay yihiin, ma fahante? Markaa waxaan leenahay dee fanaanka horta niyow shakhsiyadaada iyo keligaagunbaa qabriga gelaya. Dadkan kule dadkiibaa igu yidhi fanka ku soo noqo, dadkiibaa igu yidhi, ma garanaysaa? Dee waxaasi wax shaqaynaya maaha, keligaaba wax lagu weydiinaya. Mid kalena dee fanaanka waa laga hayo ahayd dadkii waxaan waayey buu yidhi khayrka ku bixin jiray lacagta, fahmaysaan? Khayrkana deecdi lacag kuma bixisa, isagaaba lacag la siistaa wixii khayra. Fanka iskaga joogo ka noqoniyo wax faa'iidaa ma lahe. Sidii unbaa tahay markaad ka baxdaynadna sidaan unbaad ahaydoo baahi baa ku haysay, iminkana baahidii unbaa ku haysay, waxba ismay soo bedelin. Marka waxaan ku leenahay adeer, fanka iska daayo, iskaga bax.
Anigu horta fanaankaa hore fanka intuu hore uga baxay ee Maxamed Siciid Biike iminkana fanka ku soo noqday, dee horta fanaanku wuxuu ka cawday bisaarad buu sheegay inay cidlo ka heshay oo aanu soo dhaweynna helin. Dee markaa taasi waxay kaliftay inuu fankii dib u noqdo oo heesihii iyo heesihii uu dib u qaado. Markaa waxaan leenahay fanaanka iimaankiisaa daciifay, waa kaa dib ugu noqday. Dee markii horena golley go'aan saxa oo isaga ka yimi oo fanka uu kaga baxay may jirin, ee wuxuunbay ahayd wacdi. Dee wacdi ina habeenunbaa dee lagu seexdaa, habeen labaadka waagu dadka uguma baryo. Markaa dee fanaanku wuxuunbay arrintaas muujinaysaa markii hore inuu yahay uun waxa fanka uu kaga baxay wacdi uunay ahayd go'aan rasmiya oo uu isagu uu leeyahay aanu kaga bixin. Markaa wacdigiina dee muddo wakhtiya laga joogo. Sidoo kale dee marka dadka inta badan fanka ka baxa, fanaaniin hore oo isaga la mid ahayd oo Xidigaha Geeska ka tirsanayd sida Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo kale fanka wuu ka baxay. Wuxuu sheegay in ay bisaaraddaasi isagaba ku dhacday oo waxaana ay tahay iska itixaan Ilaahay uu ku itixaamayo. Markaa ninkaasiba go'aan saxa buu kaga baxay, manuu mar dambana isagoo bisaarada heshay xataa muu soo hadal qaadin, manuu odhan dibow dabadeed waan ugu noqonayaa.
Maxamed Biike inuu fanka kusoo noqonayo de waa kusoo noqday. Horta Soomaalida hore way gebyi jirtay, taariikha laga qori jiray, gaar ahaan geeljiruhu markuu neefka geeli biyaha cabo ee ceela ka baxa haddana soo noqdo, geeljiru wuxuu odhan jiray: "Soo noqnoqotay manaq baa u daayay." Dee Biike horta eraya markuu fanka ka baxay hadal buu yidhi, waxa soo hadal afkaaga ku xidhan kuna furi waayay waa dhib ka yidhi. Hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi hadduu fan hadduu macno lahaa iyo hadday hees wax qabanaysayba wixii baan waa iska daayay. War wixii aad shalay hore una lahayd hadduu fanku wax qabanayay iyo hadday macno lahaydba waan iska daayey. Sidee baad maanta in adeer nagaga dhaadhicinaysaa fankii baa ku soo noqdo, dadkii baa ku soo noqoy buu yidhi. Islaamnimada ma lacag baa la siistaa? Islaamnimada lacag lama siisto. Hadda heestan xalay tole waxaan arkay social media aad u haysatay oo ahayd qabiil ba laga guuraya, qaran baa loo guurayaa. Macnaheedu maxay tahay? Waa janno ka guura oo naar ku guura. Waa nimankii kula midka ahaa ee shalay toole uun aad wada heesayseen ee shalay toole fankaad kaga baxday ee haddana ku soo noqotay. Miyaada xishooni qofku waa qashilaa.
Waddan iyo fanaanku sheedaan baa ka xoog weynaaday baan u maray, ma garanaysa. Markaa dee markii hore magac aad u qaalaya loo bixiyey oo BK ahaynoo aad u qaalaya loo bixiyey. Iminkana mar haddaa magacii uu diiday, dee waxaa la leeyahay ku soo dhawow meelaha jacaylka, waa caadi inuu ku soo dhowaado. Haa, markaa waxaa la leeyahay in ku soo dhawow, koleyba meel baa kuu taalay.
Haa, mee heesta cusuba iminka xasuustaaye, hankaagu ha dhaafa bahashiiyo iminka qaran. Haa, qabiil baa laga guurayaaye, qaran baa loo guuraya.
BK soo laabashadiis markuu fanka ka baxay waan garanayaayoo waxaan filayaa 21kii meelahaas sooma soo saameen, dadku aad bay u jeclaysteen, soo maad garan. Waxaan arki jirnay isagoo in badan dadka macal ku wacdinaya ama xabaala ama markay fanaaniintu dhibato le fanaaniinta ka tashkiilinaya. Xitaa wuxuu shantaas sanadood ka shaqaynayay ayaa xitaa halkaa ee uu dee lahaa fanku waa xun yahay iyo ka soo baxaydoo lahaa ayaa xitaa halkaa ku meedhmay. Waxaa ka sii daran wuxuuna yidhi 70% dadkii waxayna leeyihin fanka ku soo noqon wax noo dhiibana waan weyn. Hadalkiisa taasaa ku jirtayba. Dee horta qofku khayr wax laskuma siiyo. Marka isbahdilaad haddaad maqasho qofka hebel wuu isbahdilay, hadduu halkiisii hore iskaga jiri lahaa dee waa imikaba qaar kalaa ku jira oo cidinaani hadal hayn. Laakiin isagu intuu nidhi waan ka baxay ayuu maantana markuu isiri malaa xukuumad baa xoogaa yar sayrsayraysa inuu soo noqdo, dee waxaan haystaa inuu bahdilaad ku tahay. Aadna waan uga han weyna arrintaa.
Saaxiib, markaa waxaan leeyahay BK, waxaan leeyahay nin weynoo qalbiga ballaadhsada baad ahayd. Waxaan ku leeyahay diinta iyo macaanka galay mar haddii, laakiin maanta aad noqotay, aad ku noqotay, waxaan ku leeyahay fankii iyo suugaantii, waxaan ku leeyahay wax ku wanaagsan maaha, miiqaabkaagun bay hoos soo dhigaysaa. Midda kale, diinta iyo waxaan ku leeyahay iyo garanaysaa howlahan dacwadda looma galo, adduun looma galo, Ilaahay dartii baa loo fidiyaa. Marka waxaan ku leenahay miiqaamkaaga hoos ha u ridin, fankaana dub ha ugu noqon. Noloshu waa kalsoonidee, kalsoonidaadii waxaan ku leeyahay dub ugu laabo oo iska daa fanka baan leenahay insha Allah. Marka qalbigaaga ballaadhso. Marka haddaad leedahay adduunyada dee waxbaa lagu helaa maaha, diintu maaha hudheel la galo baar wax laga tuma maaha. Waxa weeyaan dir Ilaahay baa loo fidiyaa, qof waliba masaajidkiisa u galaa. Marka waxaan leeyahay miiqaamkaaga hoos u ridine, haru soco saaxiibo.
Wallaahi soo laabashihiisa waxaan u arkaa Maxamed Cabdi Siciid BK waa ku faraxsanna horta runtii marka laga hadlo. Kole qof kasta oo shakhsi uu yahay, anuu shakhsi.